Labada biyay ahaayeen Jaabiri, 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 Jaabiri. Boqorada Kaaraan aan soo qabtay, sug. Okay, Caasho. Looyaradda Canab Aadan.
Asalaamu calaykum, Dairo.
Wacalaykum salaam.
Hooyo. Kaadi baa ku haysa.
Dairo, seeta walaal?
Yaa.
Hadda meesha maxay ahayd kaadida aad la timid? Inkaar qabtoy. Meesha ilmaha aad ku kaadinaysiisnayd kaadida maxay ahayd?
Kacde.
Bal midaana fiirsha arag kushiito midda abgaasha boqorada Kaaraan u qoranta.
Dairo.
Ilmihii ugu dulkaad siinay, ka warram. Bal meesha maxkamadan kaadida loo soo doonana maxay ahayd? Haye, hadal.
Dairo.
Haa.
Walaalkay miskiin garoob oo iska xoogsata ahay, maanta suuq wax ma kasoo ilmaa iga gaajeysan.
Anaa ku siinaya.
Walaalkay, waxaa ii awood. Haye, Ilaahay khayra ku siiyo walaalkay.
Yusuf aan jaaja doon.
Istaag bal hoodo ina mari.
Allahayow dhib badanaa tintiridhin qofka.
Ayro, kuwaasaan uga fikiraysa haddeer, kuwaasaan uga fikiraysa beritoole qof iyo cod haddii la yidhaahdo aday ku dooramaayo haddaa madaxweyne isku soo sharaxdid.
Ima dooranayaan.
Xasan Sheekhay dooranaya isu guryaha ka jijibiyaa. Bini aadan maahan dadkan.
May walaal, dad badanaa dad badanaa.
Dadkan bini aadan
Fiiri, Ilaahay qoonna ma dulle ilaa isduleeyaan.
Ilaahay munaafisa.
Wallaahi kuwan bini aadan maahan. Qabiilaa wada
Fiiri, Ilaahay qoonna ma dulle ilaa isduleeyaan. Ayagaa dadka isduleeyey.
Sax.
Ilaahay nagama qaado. Walaal qaaliba.
Insha Allah ahaado. Jaajaan doontee. War degdega, war degdega! Laandheer, laandheer dhale, laandheer, laandheer dhale. Cunugaan inuu dagaalyahan
Soo daa warka degdega ah.
Nin shabaab ahoo qarax wataa la qabta dirtaan. Ninka qabtaan caaw baa garoonkan ku casuumaya.
Xagee lagu qabtay? Xagee lagu qabtay?
Waaxda Oktoobar, Taleex. Ninkaasaan casuumaynaa caawa, sug. Waa kana ninkaanaa qabtay, Amiin Sheekh Abuukar ale, nin cayr wey, taliyaha ciidanka waaxda Oktoobar. Ninkaasaa waaxda Oktoobar ku qabtay, mujeedtiin landheer. Saasaa la rabaa. Day fiiri, gobonimadaasa la rabaa. Waxaa la rabaa qofku inuu halgamo, uu dalkay dadka u shaqeeya la rabaa.
Waayahay, ikaadi. Wallahi nin gaari qarax wato qabto, wallahi gaari qarax oo buuxa. Ii sheeg nambarkaaga, Carabey, ii sheeg.
5 waay, 5 5.
5, haye.
74.
5 74. Egla show.
40.
Sayb baa isoo qabatay. Thank you, waan daal. Ifraax Hargeysa soo qaba, Daahiro, Ifraax Hargeysa.
40 34, walaal.
5 74.
40 34.
Ifraaxay, anaa kuu degayo.
Canab Canab Aadan Maxamed Subatid.
Haa walaal, Ilaahay khayr ha ku sii.
Waaya, asalaamu calaykum, kuu soo diray.
Ilaahay jannada kuu bishaaray, walaalkay.
Thank you.
Waa mahadsan tahay Ifraaxay, ubax soo dirso, anaa kuu degayo booska Daahir waa.
Dhimal, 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 waa kaasaa soo saar, halkaa soo saarta.
Haa, soo Ifraaxay, ubax soo dir.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, looyaradda, haye.
Abti Daahir, waa ku salaamsee tahay?
Waa kaa qaaday.
Alxamdulilah abti. Abti waa gabarada abtuu tahay, ma garatay?
Kow.
Anuu ogaadeyn baanahay, laakiin ilmaha ilmo koonfura baa i dhalay, ma fahamtay, marxumadii dhimatay.
Haa, xabiibkuu furugu iyo habarta ah.
Haa, ilma Cabdiqaadir Dirir, ma garatay? Abti, muddaan kuraadina xataa haba Nataasha waa la hadlay, ma garatay?
Ii sheeg, maxaa rabtay?
Abti, ilmo yaro xanuunsan inaan haystaa oo oksijiina katiita lagu xidho, ma garatay?
Haye.
Oo caruur samaroona aan u dhalay, maxad casaa, ma garato, waxba laygu siin anu aan korsado.
Haye.
Abti, xoogaa dhakhtarna waa kaa rabay inaad igu xidho, caawinaad waan u baahnaa, dhowr jeer waa kusoo raadi, laakiin waa kulahay weli.
Xaggee joogtaa?
Muqdishaa jooga, abti.
Haye, nambarkaaga ii sheeg.
Furaha 1.
Haye.
48. 55.
Haye.
96. Abti.
Furaha meeqa baa tiri?
Furaha 1.
Furaha 1, okay.
48.
Caaisha Maxamed Nuur maata?
Mayi, Fihime Cabdiwahaab.
Haye, furaha 1, haye.
48. 55.
Haye.
96.
Fahime Cabdiwahaab Cumar.
Abti, haa, kiiska caruurtaa rabaa inaad ii gasho.
Malcaanku siiyaa mise cunugaaga xanuunsan daawinta kala shaqeeyaa?
Abti, dawadana waa rabaa iminka oksijiinta katiitarkaas igu dar, laakiin asahaalna waxaa rabaa inaad mar waqtiisiiso reerka maxad casa caruurteeda amba ila korsadaan ama si layga yidhaahdo.
Samaroon maxay haystaan? Samaroon miyaa? Qof Samaroon miyaa haystaan? Yaan la hadlaa? Waaya, Horta nambarkaasaa kaa soo wacaya, haye.
Kale. Hay abto, mahadsanta.
Haye, Egla Show, yaa soo qabtaa?
Waxaad soo qabataa Ifraax Hargeysa.
Ifraa Hargeysa wax soo darsan kartaa.
Haa, ubax wax qoraal bay soo qortay. Ifraaxay, qoraal soo qor. Waxay tii ubax ma diri karaa. Mar kale qoraal soo gal uu soo jeedee ama gestiga soo.
Aan saare gastiga.
Haa.
Ma qadari ka hadle?
Dee ma iyadii baa baxsatayba dee, suti iyadii heestii lagu xidhayay dee.
Haye.
Okay, waad isaartay. Okay, haddaan soo qabanayaa. Ifraax, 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 iyadii baa qiiri qiiri ku jirtay. Ifraaxi, gestiga dee soo gal, kuma jirtidee. Maxay ka hadashaa? Iyadii baa yaabane. Ifraaxay, gestiga soo gal.
Maxaa Somaliland daba dhigay?
Horta Daahirow, aniga Daahirow, annaga horta reer Somaliland maxayna daba dhigay?
Ma gaadhan
Waxaan ka shansanayna maxay yihiin? Maalin kasta dhulbaanta kula cilownay, meel walba u galnay, maalin kasta dabada maxay yihiin horta dadka noocaana?
Gabdhahoodaad guursan weydeen dee.
Guursanay, maxaa noo dhiman?
Guursanay, waxaan qabnaa ogtahay.
Ifraaxay kuma arko.
Maxaabad ka guursanaysiin dee? Kuwiina idin baahan qarmuunka qarmuunka waxaan ku uri horumar weligoodna gaadhi maayaan, hawiyeyna gaadhin bay isku soo dhisaan.
Boqorada Karanle, hay tahay adii lahjada noocaana?
Maxay tahay intaan anugu reer galbeed baan oo Jigjigaan deganahay, lahjada noocan oo kula.
Haye, boqorada Karan, maxaa u socotii? Sheeg.
Ama maxkamadan taageeraa, wax kaloo nu socdo ma jirto. Inaan codkiina maqlo waan taageeraa unan bas. Haddaad isiiso waan kuu ducayn lahaa in adeer qaal maanaaba heli karaba.
Ii sheeg nambarkaaga.
15.
Waa xaggii 15?
Itoobiya, Jigjigan jooga.
Ma haysto, ma haysto, ma ku diri kara meesha. Xamaran ku diri Soomaaliya.
Dee akoon caadeeda igu soo diri lahayd.
Haye, luuqa igu soo qor koonkaaga.
Anu Etoobiyaan jooga in adeer.
Haye, asalaamu calaykum, haye.
Adiga soo qaban luuqa, adiga soo qaban.
Iyo wax isku soo qordee.
Haye.
Saan kuu soo jiido. Saan kuu soo jiido dee wax soo qor, ma arko gasiga ma jiide.
Ifraax maxaa u qoran?
Haye.
Ifraax maxaa u qoran?
Ifraax Hargeysa. Gasiga waa baadhe baadhe kuma jirto.
Ku siiyana.
Hargeysa dowladda xoogaa qabiil qabiil ma ka jiro miya? Ayaa laandeeranimo iyo reeb lama xiri karo.
War waxaasi Cabdiraxmaan Cire sida loo mariyay ma noqon, sababtoo ah see loo xiri karaa baqadan oo kaleba? Maxaase lagu xirayaa qof yar gurigiisa isaga baashaan? Wix dowlad see ku tahay? Dowladdu ma dowladnimadu mogta wax cajiiba wey. Dowladnimadu kuma jirta gastiga. Dowladnimadu ma aha in qof
Ma ku jirto. Qoraal soo qor, ma waxay leedahay qoraal baan qorayaa, ma arko qoraalka xataa.
Nambar 1 soo qor, hal Ifraax iyo hal soo qor kaliya, hal taabo. Dadkaa soo dadka dee dhaadhaanimada joojiya, soo qoraayo aan kala xishoonno tiimka maxkamadda.
Maxaa ugu qoran? Aan soo qabanaya.
Ifraax Hargeysa basaan rabnaa in hal soo qor.
Ifraax Hargeysa.
Sawir maxaa u saaran?
Waa Hargeysa, anaa soo qabanaya.
Caydiid baa u saaran.
Abbaay, soo gal gastiga.
May gastigaba qoraal waana arkay, qoraal ma Aa, soo jiid.
Waa haya, waa haya, waa haya, waa haya. Waa kaas, waa soo qabtay.
Jeedii.
Waa soo qabtay Ifraax codtan waa keena.
Bes. Wax soo dhawo.
Ifraax, haye, warkii isii.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Aadan kaaga qaada kaama furan kartaa kaamirada?
May.
Haye.
Kaamarada waan furan karaa, waan dhuumanayaaye.
Haye, xaggee joogtaa?
Halkaan jooga miyaan sheegi karaa, Daahirow?
Maya, maxaa kugu dhaco dhibaataa? Bal ifahamsii.
Maya, waxa ma jiraan dee, waxa weeyaan uun barnaamijkii maxay ahayday, heesihii hambalyadii dee Galmudug.
Ma lagugu soo weeraray?
Ayuun baana lagu haystay, wax kale maaha, haa.
Waxaas maxay micnaayn lahayd? Qof yaro, dad yaro guri xataa jooga, meel xataa ma ahayn ganacsi maahayn, meel guriga iskaga baashaalaysiin waxaas.
Dee wax weyn walaala may ahayn. Annagu talabaad annagu iminka haddaanu Somaliland nahay, dee qoladan Galmudug calankeega markasta way ku faanaan, way sitaan, yacni jiritaankeyga way ogol yihiin. Sababtaan u taageerayna waa taa. Talabaad dee annagu waxaanu ogeyn inuu macaawaftigii Irir Samaale kasoo degay Hargeysa oo aan cidina isku qabsanaynin. Markaa ma garanayno wax isbedelay.
Maya, mar walba xitaa dowladda iyada raalkeed waa lagu xusi jiraba Galmudug.
Waa la xusi jiray, haa, hadda uguma horeyso.
Haye.
Marka wallaahi ma garanayno wax isbedelay, wax isbedelay ma garanayno iyo see wuxu jiraan. Habeenkii aniga ka heesiyey meeshii guriga Qadan xafladii ay ku qabatay guriga.
Haye.
Dee dadkii ugu daraa annagaabay ahayn. Qoladaa koonfur joogta iyaga ma aqaano warkooda si laga yeeli doono, laakiin kuwii ugu daraa ee iminka Qadanna way xidhan tahay. Aniguna habeenkii Qadan markii la qabtay magaalada waan ka baxay.
Haye.
Marka waxaaba laleeyahay calankiibaba dee magaalada keenta, wadanka keentan calankii buluuga. Anagu calan buluuga maanaan keenna, calan Galmudug baanu keennay. Calanka Galmudugna mar kasta waa la keeni jiray, hadda uguma horeyso. Somaliland oo dhan baa sidan jirtay.
Waaya.
Iyagana way qaataan.
Marka Hadda maxaan ku yeelnaa? Sheego, hadda maxaa rabtaa inaan samayno?
Maya, waxba ma rabe, waa idin salaamayay uun. England baa halkaa iiga yeedhay oo salaam.
Haddaad rabto Turki waa iska aadi kartaa, haddaad rabto waa sugi kartaa inta hawsha laga xalinaayo. Sida aad adigu jecesha noo soo sheeg. Waxaas wax weyn maa, wax cid wax kaa bedeli kartana male. Haddaad rabtana horta gabadh ilaada qadanqarna idin sheegaya.
Qadan haddii meesha ninkay dhisatay madaxweynaha ka dhigatay uu saa u dhibaataynayo, Qadan Nairobi aan dejiyo, maxaa dhiboo jiraba? Haddiiba gabadhii Hargeysa oo arkaysa waxay dhib martaa ilaah ku dhashay Ibraaxi Ogbaad iyo waxay ka mareen Cirrada ogta, waad yaabi lahayd.
Anigaygani miyaanan ka marin walaala Ciro? Markii gacan baaba lay saaray, aniga waa lay dilay. Anigu waxaan kasoo jeedaa beesha
Marka see ku dhici kartaa waxa aan kana galnay oo aniga shaqada dowladda aan u hayo dhan markii arrinta Isaaqa la soo gaaray iyo Somaliland yaa iska casilan qorqada qoreen ma rabo, ma fahamti? Waa aniga wafdiga usoo diray Hargeysa usoo diray. Haddiiba wuxuu uu abaalku saa yahay, maxaa marka maxaan ka xiiqaynaa? Waxaan ka xiiqaynaa fahamsi.
Maya, wax dhibaataa ma laha walaalo. Waxaa laga yaabaa xitaa dowladdu wallaahi inaanu madaxweynuhu xitaa aanu ogeyn baaba dhici karta waxaan oo dad hoose iska wataan howlahan.
Xarigan
Haye.
Marka khayr Allaha ka dhiga baan leenahay annagu reer Galmudug, laakiin awalba waanu iswadanay, waana iswadanayna, waana jecelay. Aniga sawirka TikToka maalintaa furtay ilaa maalinka maanta Caydiid baa ii saaran sawirkay, Caydiid baa ii saaran.
Maasha Allah, maasha
Taariikh marka la raaco, taariikhda dib loo eegana, abaalka laysku leeyahay waa la
Way waxaa dhici karta, ani ma aaminsanay Cabdiraxmaan Ciro madaxweynuhu inuu arrintaa aqbalayo, ma aaminsanin. Waxaan u haystaa sheeko caruureed dad hoos hoose waxay soo abaabuleen.
Ifraax Hargeysa hadda xarig Qaadanaa ma lawyer miyaa nilii qabanaa?
Qadan wal soo daaya horta.
Ma leedihiin xaquuq dad inii doodo looyara? Ma layska siina mise qofka waa layska xiranaa, stationa dhab lagu siinaa? Aawe qadan qaranse ma loo qabto lawyer xaquuqdeeda u dooda?
Umalay maa inay qadan qaran xiri karaan, umalay maa si xiraa karta, umalay maa.
Ilaa hadda
Maya walaal, waa la iska soo dinaa. Waxani wax weyn maaha de waa qadan
Waxaas waxaan waa dad hoose waaye. Madaxweynuhu waxaas ma aqbali karaba.
Wax weyn maaha, waa la iska soo daynaya.
Waa haddaan Cabdiraxmaan Ciro aqaana nin ay ka suurtowday inuu
Qadiyadda Somalilandna
fiir dowlad hadda aqoonsigeeda caalam ka wada hadlaaya, see qof ku xiran kartaa guri baad aad ku haysta?
May, wax weyn maaha, waa wax iska dhamaanaya.
Mahal hadda cararnay in aqoonsado oo ku shaqaynayna xorriyaddeedii, madax bannaanideedii iyo dal ay noqoto iyo dowlad madax bannaan, see baa loo dhihi karaa? Qof baa gurigiisa meesha maa meel yaro oo sakraamin joogaan ba so meesha meel dowlad baa.
Maya. Maya, hadda Somaliland waqtigii ay ugu fiicnayd baaba joogtaa walaal.
Walaal, waxaa u qabaa Ifraax, Ifraaxay, Somaliland ma waxaa ka jirta sharci ka qoran inaan calanka baluuga aan lagu qaadan karin dalka Somaliland oo waadaxa oo qodobaysan miyaa inii qoran?
Horta walaal, aan mid kuu sheego. Horta aanu fanaanad baan ahay.
Sax.
Fanaaniintuna siyaasadda walaal way ka madax bannaan tahay. Siyaasiyad ma yihi anigu. Fanaaniintu waa bilaa xuduud. Shanta Soomaaliyeed bay fanaan u yihiin oo ay u heestaan, ma garatay?
Waa gartay.
Hadda fanka la xumeeyey oo siyaasad iyo wax laga dhigay iyo qabiilo iyo fanaaniintii qabiilo u heesaysay imikumaanu arkaynaaye. Horta fanka waxaasi kumabay jirinba, mana ahaba shaqadiisa. Laakiin aan kaaga jawaabo su-aashaad weydiisa calanka buluuga walaalo. Horta Somaliland waxa weeyaan Soomaaliya waanu ka go'nay bay leeyihiin, waa qaran baanu nahay, waan ka go'nay, waa dowlad gooniyo jirta, lacag bay samaysteen, ciidan bay leeyihiin, waa dowladda hadda halkaa taagan, ma garanaysaa? Soomaaliya sababta calanka buluugga ah loo diidan yahay ee Soomaaliya loo diidan yahayna waa Soomaaliya maalinta ay jiritaankayga qirto inaan Somaliland ahay, maalintaasuu calankeedu iman karaa Somaliland.
Hay, taas aniga waan ogaa inay Somaliland dowlad jirta tahay, dadka aaminsanaana ahay inay qaran jira yihiin oo waana aaminsanahay.
Reer Galmudug oo dhan way aaminsan yihiin.
Haa, waan la aaminsanahay inay qaran yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado oo waadaxa inaad adinku gardarantihiin, inay dowladdu inaga gardaran tahay. Ma jirtaa sharci waafiya ee dowladdu ka soo saartay oo qodobaysan haddii qof lagu arko calanka baluuga ama wax astaantiisa leh in jeelka la gelinaya? Hadday jirto, adinkaa gardaran.
Way jirtaa, haa walaal, way jirtaayo.
Waa ka
Somaliland maalinta ay Soomaaliya qirto ay tidhaahdo way naga go'day, Somaliland madax banaanideedaanu siinay, maalintaa calankooda waa la keeni karaa, waanu iman karaa. Waa dastuurka Somaliland.
Haddaba adinkaa gardarana, dowladda cafisiidiis.
Dee anagu laakiin waxaanu qaada, anagu calankaanu keennay, aan kuu sheegda, calankan aanu ku heesaynay ee istiikarada kaageeye lagu soo sameeyey waxa weeyaan calankii Galmudug. Galmudugna way ogoshay jiritaanka Somaliland. Calanka meel walba xaflad kastoy dhiganayaan calanka Somaliland bay ku rusitaan reer Galmudug.
Absolutely, haa, shacabka iyo dad
Taas.